Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, taasi oo ku saabsan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Itoobiya ay ka hadashay qorshaha ay ciidamadooda ay ku joogaan Soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiyaanka ay gudaha Soomaaliya si sharci darro ah ugu soo tallaabeen. Dood la xiriirta ka bixitaanka ciidamada ayaa in muddo ah soo jiitamaysay laga soo bilaabay heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay bilowgii sanadkan wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo ka hadlay kulan xaaladda Soomaaliya looga hadlayay, kaasi oo ay goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay iyo kuwa ka socda Midowga Afrika, ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in askarteeda ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay in muddo dheer ah ay ka mid tahay wadamada ciidamadeeda nabad ilaalinta iyo howlgalka ATMIS ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 3000 oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse waxaa jira ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu qiyaasa inta u dhexeysa 500 ilaa iyo 700 oo aan ka tirsaneyn howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan dooneysa in labada dhinac oo ciidamada Itoobiyaanka ah isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey in uu jiro codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya ee ku aadan ama looga dalbanayay in ciidamadooda ay ka saaraan dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ka bixitaanka ciidamada aanu quseynin kaliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taala beesha caalamka. Sida la wada ogsoon yahay, khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa asal u ah heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen, kaasi oo ku aadan badda, taasi oo dowladda Soomaaliya ay si aad ah uga hortimid arrinkaasi, waxayna dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku eedeysay in ay xadgudub ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya. Iyadoona dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu munaasabada lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xusayay 26-ka Juun uu ku sheegay in marnaba aysan dhici doonin in heshiiskaasi ay ka laabtaan.